Dadkii isku howlay ee qorsheeyey nabadoonnadeenna iyo ugaasyadeenna iyo xildhibaanadeenna, dadka qorsheeyey inay khaarijiyaan, stop aan leenahay, nama khaariji kartiin anaka. Waxaan ka soo bilownay degmada Gubta, gaar ahaan Ciise Cabdi aan ka soo bilownay. Xala ma hurdin, waxaa la jirkiis lahaa jirida kama qoslo. Haddana waxaa diyaar u nahay inaan socod ku galno guriga Xildhibaan Jacfar, inaan dhiigga u hurno, inaan dhibka la qaybsanno. Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa, digniin waxaa u dirayaa dadkii isku howlay ee qorsheeyey nabadoonnadeenna iyo ugaasyadeenna iyo xildhibaanadeenna, dadka qorsheeyey inay khaarijiyaan, stop aan leenahay, nama khaariji kartiin anaka, nama khaariji kartiin. Waxaa ka soo jeednaa beelweynka Karanle Hawiye. Waxaan nahay dad maarta lagu anqaliyaa nahay anaka, dad maarta lagu anqaliyaa nahay. Nama xayaatooday anaka nooma gooti kartaan. Sakiirkeena dhasha yaa wallaahi baan idiin sheegi maa, maarta lagu anqaliyaa. Marka stop Xasan Sheekh iyo xeentiisa, stop aan leeyahay. Xasanow, waxaan ku leeyahay xilkaada waa u dhammaaday, xilkaada waa u dhammaaday. Beesha Mursada waxaan fartiin u diraa, fariinaa uga reebaa meeshaan inay isgarabsadaan, inay xeeto ilaa mahadalehe isgarab istaagaan waxgaradkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, xataa carruurtooda 4 jiryaalaa nala socdaa annaka maanta. Waxaana go'aankeenu yahay inaan istaagno guriga Xildhibaan Jacfar, ka sokona ma istaageenno.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.